الإعلام الإيراني والذي قال بأن
Jaajuuskan gacanta ayay waxaa ku dhigay ciidanka Iiraan. Waxa uu muuqaalo ka duubi jiray goobaha nukliyeerka iyo xarumaha ciidanka. Gacanta ayaa haatan lagu hayaa. Markii la wareystay wuxuu bixiyey wareysi xasaasi ah, iyadoo la wareysanayo xogaha uu sheegay, qaabka loo qabtay iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ay sheegeen Iiraan inay ka gaareen dhinaca sirdoonka Mossad shabakadihii ay ku lahayd Iiraan oo gabagabo maraya intooda badanna gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago xaaladda hadda jirta, sirdoonka la qabtay, sidoo kale nukliyeerka oo Mareykanka uu rabo inuu weeraro, ragga gacanta lagu soo dhigay, shacabkii Israa'iil oo khatar ugu jira inay godadka kasoo baxaan ay yaacaan, dowladdii Israa'iil oo iyaduna gabagaba ah oo saacadda ay isdhiibi laheydba qarka u saaran, xaaladaha ay warbaahinta ka qoreysa marka la fiiriyo. Muuqaalkan arrimo badan ayaan ku dul istaagaynaa, cadeymo badan ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Bal warbixintan igala bogo oo ila daawo, soo dhawaad, share garee, saaxiibada la wadaag, waa mahadsantahay. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay basaasiin u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay'adda Mossad, kuwaas oo siiyey Israa'iil xogo xasaasi ah oo la xiriira xarumo muhiim ah oo militari iyo kuwo difaac oo ku yaala gudaha Iiraan. Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan shabakadda Qudus, waxa ay baahisay muuqaallo muujinaya qirashooyin uu sameeyey mid ka mid ah basaasiinta iyadoo ay ag fadhiyaan saraakiil ka tirsan laamaha sirdoonka Iiraan. Basaaskan ayaa qirtay inuu fuuli jiray saqafka kore ee guryaha si uu u sawiro meelaha ay ku yaalaan nidaamyada difaaca cirka iyo qaab dhismeedkooda. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku qasabtay sababo dhaqaale awgood, maadaama uu shaqo la'aan ahaa, isla markaana qoyskiisa uu mas'uul ka ahaa. Xogaha uu helo waxa uu u gudbin jiray Mossad si ay Israa'iil ugu sahasho weerarro lagu beegsado xarumaha difaaca ee gudaha Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay gobolka Lisataan ka fuliyeen howlgallo lagu bartilmaameedsaday shan xubnood oo xiriir dhow la lahaa sirdoonka Mossad. Wakaaladda Mehr News Agency ayaa soo xigatay saraakiil sirdoon oo sheeganaya in raggaasi laga qabtay magaalooyinka Khorramabad, Burujeed iyo Dorud, waxaana la ogaaday inay si firfircoon ugu shaqeynayeen howlgallo basaasnimo oo internetka iyo baraha bulshada laga fulinayo si loo abuuro jahawareer bulshada dhexdeeda ah, iyadoo la sumcad dilayo dowladda Iiraan loona beegsanayo midnimada gudaha. Haddaba sirdoonka Iiraan ayaa ku guuleystay inuu helo xogo istiraatiiji ah oo lagu ogaaday basaasiintan, waxaana si degdeg ah loo fashiliyey qorshahoodii ay wadeen. Dowladda Iiraan waxa ay ku tilmaamtay tallaabadaasi guul weyn oo ka hortag ku ah duulaanka Israa'iil ka imaanaya. Booliska Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen 16 diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayn ah, kuwaas oo loo yaqaano drones. Waxaana la sheegay in la rumaysan yahay in laga lahaa Israa'iil laguna fulinayay howlgallo sirdoon, isla markaana waxaa la qabtay 24 basaas oo si toos ah ula shaqeynaya Mossad, kuwaasi oo laga helay galbeedka magaalada Dahraan. Warbaahinta Iiraan waxa ay sii daayeen muuqaallo muujinaya basaaska la qabtay isaga oo la wareysanayo oo hor fadhiya saraakiisha sirdoonka Iiraan, si toos ahna u qiranaya inuu basaas ahaa, wuxuuna si toos ah u faahfaahinayaa sida uu u fulin jiray howlgalladiisa. Waxa uu sheegay inuu sawirro ka qaaday xarumaha difaaca, si gaar ahna u daba socday nidaamka lidka diyaaradaha, isagoo xogtaasi u gudbin jiray Mossad. Basaaskan waxa uu tilmaamay in la siiyey qalab casri ah oo uu ku sawiri karo, waxna ku diiwaan gelin karo, sidoo kalena uu ugu gudbin karo si toos ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in lagu wargeliyey in xogahaasi muhiim u yihiin weerarro militari oo Israa'iil ay qorsheynaysay inay ku qaaddo xarumaha Iiraan, si gaar ah goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Ciidamada Iiraan waxa ay sheegeen in xubnahan ay yihiin qayb ka mid ah shabakad ballaaran oo aad u halis badan, basaasiinna ah, kuwaas oo Israa'iil ay u adeegsato gudaha Iiraan. Warbixintu waxa ay xustay in qaar badan oo ka mid ah xubnahan ay horay u heleen tababaro dhinaca sirdoonka ah, ayna gudaha Iiraan ka sameeyeen shaqooyin lagu ogaanayo meelo muhiim ah oo difaaca cirka iyo sidoo kale arrimaha mukhaabaraadka ay u horeeyaan. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarada noocan ah ay la kulmayso ay yihiin qaybo ka mid ah dagaalka istiraatiiji oo xagga sirdoonka ah oo Iiraan ay hormuud ka tahay.
Mas'uuliyiinta amniga Iiraan waxa ay sheegeen inay sii wadayaan la dagaalanka dhammaan isku dayada basaasnimo, ayna shacabka ka codsadeen feejignaan dheeraad ah iyo in la soo sheego dhaqdhaqaaq kasta oo shaki sababa. Dhinaca kale, ilo warbaahineed oo caalami ah ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay si dhab ah uga fiirsanayso suurtagalnimada weerar lagu qaado xarunta Fordow ee Iiraan, taasoo ah xarun nukliyeer oo si gaar ah loo ilaaliyo kuna taalla gudaha buuraleyda agagaarka magaalada Qum. Waxaa la sheegayaa in weerarkaas lagu fulin doono ama lagu fulin karo iyada oo la adeegsanayo bambaano culus oo lagu magacaabo GBU-57 MOAB, taasoo ah bamka ugu culus ee nukliyeerka ahayn. Bambaanadan oo culeyskeedu uu yahay 13 kiilogaraam iyo 600 waxaa loogu talagalay inay gasho dhulka ilaa 61 mitir oo hoos ah si ay u burburiso xarumaha iyo sidoo kale difaacyada dhulka ka hooseeya. Waxa ay saaran tahay diyaarad qarsoon ee B-2 Spirit oo ah mid gaar ah loogu talagalay weerarada gaadmada ah. Mareykanku waxa uu ku dooday in bambaanadan loogu talagalay burburinta goobaha Iiraan ay ku kaydinayso tiknoolajiyadda hubka nukliyeerka. Iiraan waxa ay aragtidaasi ku sheegtay mid muujinaysa khatarta sii kordheysa ee lagu hayo madax-bannaanideeda, balse waxa ay ku adkeysatay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kaste, ha ahaado mid sirdoon iyo midka tiknoolajiyadda ama mid militari ha ahaadee. Mas'uuliyiinta Iiraan waxay sidoo kale caddeeyeen in Israa'iil ay ku jirto halgan qarsoon oo ku saleysan khiyaano, dabin iyo faragelin, balse shacabka iyo ciidamada Iiraan ay u diyaarsan yihiin inay jebiyaan wax kasta oo amniga dalka khatar ku ah. Mas'uuliyiinta Iiraan waxa ay shacabkooda u direen fariin feejignaan iyo wada shaqeyn, iyagoo sheegay in cadaawuhu uu isku beddelay wejiyo badan: mar waa gantaal, mar waa daroon, marna waa basaas wajahaya dadka rayidka ah. Iiraan waxa ay sheegtay in guulaha ay gaartay howlgalladaasi ay yihiin digniin cad oo muujinaysa inay gacanta sare leedahay marka la eego dagaalka sirdoon ee Israa'iil ku soo qaaday gudaha dalkeeda. Dhinaca kale, waxaa laga dayrinayaa xaaladda shacabka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan gudaha magaalooyinka dagaaladii xooggan ay ka dhaceen, sidoo kalena duqeymaha xooggan ay ka geysata dowladda Iiraan. Warar xasaasi ah ayaa ka soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay bannaanka u soo baxeen arrimo badan oo warbaahinta caalamku ay ka dhuumanaysay ama ay qarinaysay. Gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa iyo inta badan goobaha shacabku ay ka galeen dhulka ee duqeymaha laga geystay, waxaa ka dilaacay cudur loo maleynayo inuu yahay daacuun, kaas oo ka dhashay carruur xanuunsanayd oo lagu hayay gudaha dhulka hoostiisa ah. Haatan xaaladdu waa ay cakiran tahay, shacabka qaarna waxa ay marayaan in ay bannaanka u soo baxaan kadib markii ay u adkeysan waayeen nolosha godka hoosteeda ah. Godadka shacabka Israa'iil ay ku dhuumaaleysanayaan intooda badan waa goobaha dadweynaha, gaar ahaan tareenada iyo sidoo kale godad waaweyn oo loo jeexay sida konteenarada, kuwaas oo aan lahayn meel la jiifto iyo sidoo kale musqulo. Musqulaha ayaa la sheegayaa in afartii musqulba loogu talagalay inay gasho 300 oo dad ah. Faylka ayaa dheer, dadka qaar musqulaha waxay ka qaadayaan cudurro. Sidoo kale waxaa adag dadka qaar inay isku celiyaan saxarada, waxayna isticmaalayaan xafaayado. Waxaana la sheegay xafaayadihii xitaa inay dhammaadeen oo dadka qaar ay isticmaalayaan bustayaal, halka kuwa kalena ay marar badan isticmaalayaan xafaayadda oo iska dhaqayaan. Dad badan ayaa la yaaban markii ay maqlaan xafaayad la isticmaalayo. Adigu suurayso adoo ku jira god kulul oo cunno nadiif ah aan cunaynin, musqushu ay fayl tahay, laga yaabo in musqusha halka mar oo damacdid ay kugu qaadato 3 saac ilaa 4 saac inaad sugtid. Waxaad ku khasbanaanaysaa, maadaama aadan awoodin inaad musqusha horey ka gashid, inaad isticmaashid xafaayad si markaasi waxaada ay usii kaydiso. Xafaayadihii ayaa go'ay, sidoo kalena ayadii ayaa dib loo isticmaalayaa. Dadkii awoodi waayana waxay isticmaalayaan shukumaano. Waa xaalad aad ay uga deyrinayso dowladaha caalamkuna ay ka qaylinayaan, saacadihii ugu dambeeyeyna bannaanka u soo baxday. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in nukliyeerka Alqiyaam oo aan horey loo tijaabin lagu ridi doono Israa'iil, kaas oo 65 ilaa 80 kilomitir wixii jooga dhulka dhigaya. Waana sababta keentay in shacabka reer Israa'iil ay cabsi saa'ida dareemaan.
Sidoo kale shacabka ayaa aad u qaxaya, kuwaas oo isaga tillaabaya xuduudaha Israa'iil iyo sidoo kale Masar, si markaasi ay Siinay u maraan Qaahira ilaa iyo wadamada kale ay doonayaan. Shacabka iyo askartu waxay isku dayayaan inay cagahooda uga baxsadaan dalka, iyadoo dhulka iyo cirka intaba Israa'iil ay xirtay, diidayaanna in markaasi shacabku uu baxsado. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil naftirkiisu uu quudareynayo sii joogista waddanka, sidoo kalena uu ka fikirayo sida ugu suuragalsan ee waddanka uga bixi lahaa, kadib markii shacabkiisu ay ku kaceen cabsina uu ka qabo in lagu soo weeraro gurigiisa. Warbixino hore aan sheegnana aan ku xaqiijinay, weliba muuqaalo aan soo bandhignay shacab Israa'iiliyiin ah oo madaafiicda iyo gantaalada ku waxyeeloobeen eheladooda inay weerareen godkii uu ku dhuumanayay ra'iisul wasaaraha qoyskiisuna uu ku noolaa, taas oo marka waxyeelo xooggan lagu gaarsiiyey wiil isaga uu dhalay oo miyir daboolmay sida shacabku ay u garaacayeen, kadibna loola cararay mid ka mid ah isbitaalada. Xaaladda Israa'iil waxa ay ka daran tahay labadii sano ee lasoo dhaafay xaaladda ay ku jireen shacabka reer Gaza. Waxa ay dareemayaan nolol xayaati midii ugu darneed, maadaama cunno la'aan, nolol la'aan, kulayl, yacni qof walba meesha uu ku saxaroodo uu jiifanayo, nololtii ugu darneed ay ku jiraan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inta godka ay habeen ku dhiman lahaayeen, ay habeen ku harsan ku hoyan lahaayeen, in dhimashadu ay u dhaanto. Haddaba daawada, wixii xogaa ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir. Waa mahadsantahay.